Aqoon-yahan, indheer galad, siyaasi, ma diidayno qofka muslimka inuu wax barto, lama diidayo, laakiin inaad waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad garataa waxaad adigu aad tahay. Maxaad tahay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Waa inaad garataa waxa adiga lagaa sameeyey. Seed u kibraysaa markaa? Waxa lagaa sameeyey u dib ugu noqo. Maxaa lagaa abuuray? Biyahaa yar ee naga soo baxa, ee hadday naga soo baxaan qofka uu waajib ku noqonayso inuu ka maydho, biyahaasaa qofka bini aadamka laga sameeyey. Ka warrama. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Insaankan waxa laga sameeya Ilaahay noo sheegay. Saad u kibrinba, nin sheekha, nin boqoroo aada u kibir badnaa yaa jidka marayaa la yidhi. Boqoradu berigaa markay jidadka marayaan, dadku inay jidka istaagaan looma ogolaanayn. Socda, socda, askartu dadkay ka kaxaynayaan dariiqa. Oday duqaa markaa jidka iska dhex fadhiya, garcad ka kac adeer, boqorkaa soo maraya meesha. Markaasu boqorkaan sugayaaye, boqorkaabaa sugayaaye. Boqorku adeer oday waayeelaa tahay, kuma reerrixi karnee, hayur xaggaa u joogso, mayme boqorkaan sugaya. Yakoo wada hadlayo boqorkii yimid. War waayo duqani aduu ku rabaa, hay soo sii daaya, maxaad rabtaa adeer? Wuxuu yidhi dadkan kuma garanayaane, laakiin anu si fiican baan kuu garanayaa adeer. Boqorkii waa maanaad i garanaysaa, kuma ba aragbe. Ha, si dadkani ay ku aqoon baan anigu kuu aqaanaa buu ku yidhi. Oo saa ii taqaanaa adigu? Wuxuu yidhi awaluka nudfa buu yidhi, asaaskaagii hore biyo yaroo nudfa la yidhaha baa lagaa abuuray. Wa aakhiruka jiifa buu yidhi, markaad dhimatidna raq baad noqon doontaa, bakti baad noqon doontaa, qurun oo dirxi baad u kala dirxi baad noqon doontaa, gebigaagu dirxi. Haddadan aad ila hadlaysana 5 kiilooyoo saxraad caloosha ku sidataayo, qarmuunkeediina Ilaahay baa kugu asturo kuu qariyo buu ku yidhi.
Laa ilaaha.
Hadda mid walba calooshiisa waxa ku jira, haddii carfigu qurmuunku hadduu banaanka kaaga soo bixi lahaa, yaa ku ag fadhiisan lahaa? Bal sheeg. Ka war. Ila waa adigan musqusha markaad gasho sidaa odhanaya, waa waxay adiga kaa baxaa leedahay, sidan ka leedahay, qof kale wixii ka soo baxana ka waran. Marka qofku waa inuu gartaa wuxuu yahay marka u horeysa, oo tidhaahdaa anu waxba maba hiba. Waxaad wax ku tahay qiimo ku yeelanaysaa waa markaad Ilaahay ku abuuray aada garatid, ood xidhiirhkiisa garatid. Allihii ku abuurayna garo bay culimmadu ku leeyihiin, waxa lagaa abuurayna garo. Haddaad labadaa garatid ma boqooqayso, ma kibraysid, ma kibraysid. Marka inaku qofka waxaan ku qiimaynaa maanta waxyaabahan yar ee adduunyada ku tacalluqsan, walaakiin shareecaddu qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa maxay? Waa iimaan iyo Alla ka cabsi baa lagu qiimeeyaa qofka. Hadda salaaddii casar baa tukateen, Allah inaga aqbalo. Waxau nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igii ay jirto habeenkii iyo maalintii malaa'ig isbedilaysa. Labada salaadood ee malaa'igta ay isbedesho waa labadee? Waa salaada subax iyo salaada casar buu rasuulku yidhi. Kuwii inala baryey markay noqdaan fajarka, Ilaahay caza wajal isagoo ka og ayuu yidhaahdaa: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahaygii kaga timaadeen? Markaasay leeyihiin iyakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Maxaa lagu qiimeeyey qofkaas? Kayfa taraktum cibaadii. Wa mima zaadanii sharafan watiihan dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii Wa bian sayarta Axmeda linabiyan wa mima zaadanii sharafan watiihan. Maxaa qofka bini aadamka maxaa sharaf ugu filan ma taqaanaa? Marba hadduu Ilaahay uu maalin walba liiska qaa'imadda Ilaahay loo geynayo ee la leeyahay, yaa Rabbi, salaaddii subaxna intanaa tukatay, salaaddii casarna intanaa tukatay, haddii maalin walba labadaa qaa'imadooda Ilaahay malaa'igtu ay horgeynayaan magacaagoo saddexan haddii laga helana waad liibaantay oo waxaad galaysaa kuwa la leeyahay kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen. Haddii liiskaa lagaa waayana dee waa khasaare adduun iyo aakhire ogow. Adduunyada iyo waxa ku jira iyo dadka adduunyada qiimaynaya garab kaniico kaniica intay leegtahay. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqa kaafira minha sharbata ma. Janaaxa bacuuda intee leeg tahay bal sheeg. Gogo imisaa bashar adduunyada ku nool intee adiga kugu soo hagaagtay qiyaastii bal sheeg. Adduunka dhan buu Nabigu Maxamed ku leeyahay garab kanica hadday allaagtiisa la qiimo noqon lahayd kaafir Ilaahay wujuudkiisa inkiray Ilaahay ka basho biyo kama waraabiyeen, laakiin qiimo ma leh. Yarzuqu alcaasi walaa yubaali. Ilaahay waa razaaq, caasiguu siinayaa umana aabba yeelo. Marka Ilaahay insaankan wuxuu ku qiimeynayaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kale maaha. Naciish waa inaan markaa diin ku noolaano, waa inaad noqotaa qof diiniyo socda, diin socta noqo. Diin maxaa la yidhahdaa? Sidaa doonta ha u dhaqmin weeyaan, meeshaa doonta joog. Waa inaad tidhahdaa aniga Ilaahay addoonkiisi maadaamoo nahay sida Ilaahay iga rabaan u dhaqmayaa bas. Soo addoomihii Ilahay ma nihin ya waaba ninka addoon Ilahay oo gacanta taag ma tihin, iska fiiriya. Addoonka nin macnayna dhegaysta. Berigii dadkan addoommaha la gadan jiray ayaa nin maalqabeena intuu tegey buu sayladii dadka lagu gadaya buu addoon ka soo gatay. Addoon buu soo iibsaday. Marka meer buu rabaa markaa beer inuu ku falo. Markaasuu ka yidhi meeshii markay yimaadeen buu yidhi, war yaa magacaa? Markaa buu yaa sayidii, maanta laga bilaabaa magaca adigoo aada ii bixisaa magacii noqonaya buu yidhi. Maanta laga bilaabaa magaca adigoo aada iila baxda magac noqonaya buu yidhi. Markaasuu yaa haye, raashinka maxaa jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinkaad adigu aad isaysaa raashin ii noqonaya. Wuu yaabay ninkii. Dharka maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg waryaa. Markaas dharkaad adigu ii keento baa dhar ii noqonaya. Markaa buu yihi, war balkan eega buu yidhi, war waxaan weydiiyeyba jawaabta anuu igu soo celine, war aduu khiyaar ma lihid miyaa buu ka yidhi, ikhtiyaar ma lihid. Markaas addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar uu leeyahay buu yidhi. Addoon macnihiisu waa saas. Lahjadeeda ma fahmaysaa?
Ma fahmayna.
Ma fahmaysaan?
Nacam, si fiican.
Mase translation baad u baahan tihiin?
Maya, maya, maya.
Yaa ree Xamar Jajab. Addoon macnaheedu waa sidaas, khiyaar malay ka dhigan tahay. Waxa uu doona ma dhegaysan karo, waxa uu doona ma eegi karo, wuxuu doona kuma hadli karo, dharkuu doona ma xidhan karo, timaha siduu rabo uma jaran karo, siduu doono uma socon karo dariiqa xataa. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay oo la yidhi hee, arlada korkayga markaad maraysid kibir iyo khuyalaa sida mutakabiriinta u socon baa Ilaahay yidhi. Haddaad sida kuwa kibirka badan leh ee xaragooda aada arlada korkeeda aada u marto, buurahana dharar ma gaadhaysid, dhulkana ma dilaacinaysid, aayar u socaa Ilaahay ku leeyahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara Waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhegaysta dee, nabiga ku saliya. Xadiiskanaad duubaysaan mooyaane, ani sawirada harara igala joogsanaysaan iga dhaafa. Anu mahayaad baan u shaqeeya. Ya nabiga ku saliya, raalli ahaw adeer, ya ha cadhoonin, ya laanna shaqadaad wadatid iyo shaqadeedu isma galayaan runtii. Qofka hadalka khayrka ka duub waa macquul, laakiin maxaa ka sawir oo ka faa'iidi? Bal sheeg. Ile sawirkan dhan baaba culamada qaarreyn waaba xaaraane, sawirkan dhan baa la isku haystaaba. Iminka dadka waxaa ka soo hadhay hasla kaa sawiro oo maxaa ka faa'iidi? Bal sheeg. Maya, kuwa heesaba waa la isla sawiraaye, waanumaan heesaa baan ku idhi. Diin baan ka hadlayaa, soo ma? Dee diintu ma ogolo waxan. Wixii hadal ee wacdiya iska duubo lama diidano, laakiin berigii hore dadka culummada ee khayr lagu tuhmaayo waxaa la odhan jiray sheekh noo soo ducee. Iminkana he hasla kaa sawiro, wixii waa isbedishayba. Inaad tidhaahdo hasla kaa sawiro, ma ilaaha ugu dhawaanaysaa bay kula tahay? Waa laga yaabaa ilah inaad kaga dheeraanayso. Laakiin haddaad tidhahdo sheekh khayr baan kaa rajaynaynaaye, bal ducada qeybka igu soo dar, taasaa sunno ah, taasaa he, taasaa sunna. Muraad baan leeyahe sheekh, musaafirna waa tahee, ducada qeybkuna waa mustajaabu nebigu yidhiye, noo soo ducee, taasaa saxa. Xataa cidba ku weydiini maysaba. Ma fahamta? Iska daa wiilashii, xataa gabdhihii baa, gabadh baa maalin igu tiri sheekha fasaxiisa weydiiya hasla sawiree bay igu tiri. Waxaa idhi khayr Allah ku siiya ka dhahda. Marka intaasina waa iska waa mudaakaro weeyaan, igama ma cadhoonaya. Ha cadhoonaya sheekh, u sheeg, ha cadhoonaya, ha cadhoon adeer,